Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa xilligan waxa uu wadaa biyo aad u yar, taasi oo sababtay in dadka qaar ay iska dhaafaan cabista biyaha webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaa jira qashin aad u fara badan, kaasi oo tuulooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne oo ku shuba gudaha webiga Shabeelle, taasi oo keentay in biyaha ay marba mar ka dambeysa sii xumaadaan. Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Mudane Cabdi Muumin Xiish ayaa waxay qashin bixin ku sameeyeen webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Beledweyne inay joojiyaan qashinka ay ku shubayaan webiga.
Waxaan anagu oo ka tirsan dhalinyarada Beledweyne waxaan go'aansanay inay webigeyna qashinka idin muuqdo oo ka shaqeyno. Runaantii webiga Beledweyne maxaa u malaysaa in qashinkii la dhahay dadkii webiga geeya.
Meesha aan taaganahay iyo xaaladda ka jirta markii la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa samata bixin, sababtoo ah reer Beledweyne waa dadka keliya ee rabo in ay webiga qashinkii guryahooda ay ka soo qaadeen ku ridaan, biyihiina ay ka cabaan.
Deegaanka waxaan leeyahay halka meeloon biyaha ka cabno inaan qashinka u soo qaadno, qof kastoo qashin u soo qaaday ceeb ku tahay. Magaaladan waa magaalada keliya oo laga waayo qof fiyoobo qashin qaado. Qof kasta markuu qashinka iska qaadaa oo gurigiisa ka soo dheerayna oo nin xanuunsan u soo dhiibo yiraahdo qashinka webiga ku soo daadi.
Sidaad u jeediin, webigii biyihii waxaa xiray qashinkaas tirada badan leh oo aad arkaysaan. Waxaa ku soo dumay geedaha waaweyn ayaa ku soo dumay webiga hareerihiisa ahaa. Maanta ayaan ka shaqo bilownay anagoo ururka dhallinyarada gobolka ah. Runtii waxaana rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan u dirno fariin ku saabsan wacyigelin, taasoo ah in la ilaaliyo nadaafadda. Nadaafaddu qof walba oo reer Beledweyne ama Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa. Waxaad arkaysaan xoolo nool oo maxaa xoolo baktiya ayaa maxaa tirahdahay lagu soo riday oo aan ka bixinay. Waxaa halkaas safan waa jawaano laga keenay xaafadaha magaalada Beledweyne. Runtii maanta waxaan isku dayaynaa intii tabarteen ah inaan halkan aan nadiifino oo aan shaqo ka qabanno. Sidaad arkaysaanba saakay halkii saac ayaan soo galnay halkan. Wakhtigaan aan taaganahayna waa ku jirnaa ilaa aan shaqo fiican aan ka qabanayno. Intii tabarteenna ahna waan ku jiri doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan aan fariin ugu diro shacabka reer Beledweyne. Reer Beledweyne, runtii webigan ayaa u ah biyo ayaga. Matoorkaas kacsan hadda wuxuu shubayaa waxaa waaye dada aa cabaayo, dadna waxaa waaye waxaa ugu xiriirsan tubadii bullaacadda ayaa ugu xiriirsan. Ayagoo og ayay ku kaadinayaan, ayagoo ogna way cabayaan. Taasna sax maaha sida xaqiiqdii ah. Waxaan leenahay walaalayaal, ganacsatada ugu daran jawaanada dharka lagu keeno iyo waxyaabaha maxaa tirahdahay raashinkii waxyaabahaas ay ka dhammaadaan ayaanta qashinka lagu soo beegaa lagu shuba halkan isbitaallada.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.